Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalka Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan ficilada cabsida ee ku jira ee argagaxa leh iyo dadka la qaadanayo, adiga ayaa yaabi doono, indhaha taagtaagi doona, dhagahana ku dari doonee. Yaana qisada wax horudhaca kaasin. Ka hor intaana qisada inala wadaagay, saaxiibayaal, sida caadadaheed waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gamaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale haddii aad codkayga isbeddel ka dareentid, aad waxba ka maqli weydid, ka raalli ahow. Hargab ama duray sidaa u taqaanidba ayaa i haya. Bahalka hargabka la dhaho si aadaabuu maanta ii haya. Waan iska dareemaya in codkayga wax badan ka khaldan yihiin, saas darteed iska dulqaata, iska dulqaata. Waad dareemi kartaan hargabka dhibka uu leeyahay. Sankii baa lagu xirayaa, neeftii baa kugu adkaanaysa, muuqaalka xataa inaad duubtid baa rafaad ka maraysa. Haddaba saaxiibayaal, maanta maadaama muuqaalka anigoo hargabsan soo duubayo, laygta kala daala laygta. Aan qisada bilowno. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Casiir. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Ayman. Ayman isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka qisadan wariyey oo ka sheekeeyey. Ayman sidan ayuu ku bilaabayaa: annagu waxaan ku noolnahay tuulo yar ama magaalo yar, yacni tuulo lama dhihi karo, xoobaa tuulo way ka yara weyn tahay, magaalo weynna lama dhihi karo, waa iska tuulo xoobaa weynaatay oo iska magaalo soo la ekaatay. Kaan iska dhahno magaalo yar. Magaalada yar aniga iyo qoyskayga ayaa ku noolaa. Qoyskayga ayna baro. Qoyskaygu waxay ka kooban yihiin shan qof. Waa hooyada iyo aabbahay iyo walaalkayga iga weynay Naasir iyo walaashayda iga yar ee Lama. Aabbahay magaciisu waa Ibraahim, waa macalin caan ah, aad baa looga yaqaanaa magaalada aan ku noolnahay. Waxa uu dhigaa luuqadda Carabiga, waxaana uu ka dhigaa dugsiga dhexe. Macalin Ibraahim cid walba way garanaysaa, ardayda dugsiga dhexe oo dhan soo martay tuulada aan joogno aad bay u yaqaaniin. Sidoo kale waa nin weyn, dadku inta badan way xushmeeyaan, Macalin Ibraahim bay ugu yaraan. Annagana waxaan loogu yaraa wiilashii Macalin Ibraahim uu dhalay. Markaa aabbahay waxa uu leeyahay beer, beertaasoo mararka qaarkood qoys ahaan aan dalxiis u tagno. Beertaasi magaalada aan ku noolnahay way ka yara baxsan tahay. Magaalada aan ku noolnahay waxaa ku xeeran buuro, buurahaasna sidoo kale waxay leeyihiin meel jeex ah. Jeexaas marka jeex waa taqaanin baa u malaynayaa, ayna fahansiiyo jeex. Jeex waxaa la dhahaa meel aan tog gaarin, togna ka yar, laakiin labada buurood u dhaxaysa ama buurta dhinac kaga yaal. Adugu badanaa jeexa labada buurood meesha u dhexaysa la dhahaa. Waa meel tog ah, iyada ruuxeeda dhir ay ka baxdo, arigu ay daaqaan, geelu ay daaqaan, meeshaas ayaa la dhahaa jeex. Marka meel jeex u dhow ayay beertayda ku taallaa. Sidoo kale aabe waxa uu leeyahay ari, ari adugu 20eeye ilaa 30eeye gaaraya buu leeyahay. Marka beertaasi arigaasba aabe nin shaqaale ayuu u sameeyey, u ilaaliyaa. Aabbahayaga wuxuu caan ku yahay inta badan waa dadka jecel markay fasax helaan inuu buuraha iska koro, inuu jeexa iska tago, inuu meelaha tago, beerta waqti kusoo qaato, iska soo damaashaado. Waa dadka jecel xataa ugaarsiga, inuu mararka qaarkood qorigiisa qaato, xayawaano soo ugaarsado. Aabahii dabeecadiisu marka noocaas ayay tahay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday aabe arigiisa dhowr xabo ka mid ahba waxaa cunay bahalka loo yaqaana dhidar. Dhidar ciddi garanaysa commentiga kusoo qortay. Dhidarkaas ayaa arigiisa ka cunay. Aabe aad buu u carooday maalintaasoo ma jecla in arigiisa xayawaan uu ka taabto. Markii loo sheego in xayawaan ama dawaco ama dhidar uu arigiisa ka cunay, qorigiisa ayuu diyaarsadaa, ugaarsiba u taga, uu soo dilaa uusan. Marka markii loo sheegay inuu dhidar arigiisa cunay, aabe gaarigiisa ayuu diyaarsaday, qorigiisa ayuu guriga kasoo qaatay, bunduqiisa dhabarka ayuu soo saarsaday. Waxaan arkay aabo dhanka gaariga usii socda, wuxuuna rabaa dhanka buurta intuu aado dhidarkii inuu soo ugaarsado. Aniga waan fahansanay, aabo dhankiisa ayaan usoo orday. Waxaan ku yidhi, aabe hee, aab, waxaan rabaa anigii walaalkii Naasir inaan ku raacno. May, waa yaryartiin, iska jooga buu yidhi, meesha u socdo waa meel halise. Waxaan idhi, may aabe, ka hari mayno, anigu waan weynahay baa ku yidhi, 15 sane ayaa jira, walaalkayga Naasirna 17 sane ayuu jiraa. Marka aabba hana yaraysan, rag baan ahe, waan ku raacaynaa, garab baan ku siinaynaa, bahalkaasna waan kula soo dilaynaa. Waayahay, soo fuula gaariga buu yidhi. Annagu gaariga ayaa soo fuulnay, aabbana gaariga ayuu soo kaxaystay. Siduu gaariga u waday buurta ayaa fuulnay. Markii aan buurti fuulnay, marka waxaa jirta wadda uu gaarigu ku eeg yahay, waddadaas ayuu gaarigu ku istaagayaa. Markuu waddada gaarigu ku istaago, waa in laga degaa oo waddo kale ay dadku lugeeyaan oo la maro oo buurta loo fuulo, waddadaa waa in la maraa.
Marka markuu gaarigii istaagay oo waddadii soo go'day buurta loo fuulayay, aabe ayaa yidhi, "Soo dega, lug baan ku maraynaa, halkanaa ka ugaarsanayna dhidarke." Kaa walaalkay Naasir oo xoobaa iga yara jilicsanaa oo dadka inta badan baqa ahaa ayaa baqay oo yidhi, "Aabe, anin gaarigaa ku jiraya, dhidar iyo waxba ugaarsan maaye, gaariga igu soo noqda." Aabahii baa yidhi, "Fulay, geesi baa kuu malaynaya, fiir walaalkaaga kaa yara Ayman, aniga ayuu raacaya, soo bax wariya, soo raac." "May, may, may," buu yidhi, "aniga xaggaa uma socda aabe, gaariga igu dhex daaya." Waayahay, gaariga ayaan kugu dhex daanaya, gaariga ayaan ammaan gelinaya, yacni gaariga ayaan kugu xirayaa, gaariga ku jir buu ku yidhi walaalkii Naasir, bannaankana ha uga soo degin gaariga, haddii aad cid aragtay cidnaha ka furin gaariga. Waayahay buu yidhi walaalkii Naasir. Anigii aabahii waa is soo raacnay, buurta ayaan soo kornay. Markii aan buurta soo kornay, meelaha saacaddu waxay ku beegneed 5tii galabnimo, adigu waa galab casar gaaba, qoraxdu waa iska sii dhacaysaa. Anigii aabe sidaan u soconay, buurta u fuulaynay, dhidarka u raadinaynay, horta dhidarkii waan weynay, meeluu ka baxay. Aabahayna ciilku dhidarka u qabay maalintaa hadduu heli lahaa kowbuu kaga siin lahaa. Markii aan weynay dhidarkii baa salaadii maqrib la gaaray. Markaa aabe ayaa meel salaad ku xirtay, anna waan ka daba xirtay, waan tukanay anigii aabe. Markaa tukanay ku yidhi, "Aabe, de dhidarkii waan weynay, xilligan waa maqrib, qoraxdina way madoobaatay, meesha naga kaxay." Aabe ayaa yidhi, "Maayi, dhidarkaasaa raadinaya." Dhidarkii ayuu baaray baaray, anigana waa la socdaa, sidaan u baarayna waan weynay. Kadib waxaan maqalnay walaalkaygii Naasir oo qaylinaya, "Aabe, iga soo gaara, iga soo gaara, halis baa ku jira." Walaalkii Naasir oo saa u qaylinaya, yaab baa naga soo haray. Aabbayo annagu waa isa soo qaadnay. Aabba toosh buu wataa, tooshka ayuu noo ifinaya. Sidaa ordaynay buurta, orod baan kaga soo degnay. Waad garanaysaa buurta markii laga soo degayana dee qofku waa idaaba cararsiinaysa qofka, adoo takhantakhoonaya kasoo degaysaa. Annagoo takhantakhoonayna ayaa buurtii daqiiqada gudaheed kaga soo degnay. Marka aan gaariga agtiisa nimi, aniga iyo aabbahay waxaan aragnay gaarigii daaqadiisa oo furan iyo walaalkaygii Naasir oo oynaya oo gariiraya. Waa naxay anigii, aabe wuu naxay. Naasir baa ku niri, "Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay?" "Aabe, war ma haysid, gabar yar oo dhar cad gashan oo indho cadcad leh ayaa gaariga iigu timi. Gaarigu wuu qafilnaa xataa. Gaarigii intay soo furtay, isagoo gaarigii qafilan yahay loo ku jiro, bay gudaha iisoo gashay. Kadibna aniga markaan arkay gabadhii, wejigeeda cabsi cabsi ayuu ekaayo, nabaro ayaa ku yaalay, sidoo kale ilka jajabanoo madowna way lahayd. Markay sidaa iisoo eegtay oo gacanta damcday inay igu dhigto, anigii cabsi darteed waa isayn waayay, waan qayliyey. Markaana gabadhii yareed way cararto, dhanka jeexa ayay u carartay, jeexa ayay gashay." Aabbaa yidhi, "Haa, haddaan gartay gabadha, aniga hadda koor waan arkay. Aabe, gabadhaas yaa weeyey?" Laakiin mayma iska daaya, idinka shaqadiina maaha, gaariga soo kor wariya Ayman buu igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, gaariga ayaan soo fuulay. Aabe gaariga ayuu soo kaxeeyey, siduu u waday u waday, guriga ayuuna geeyey. Guriga markuuna geeyey, halakanba weeye meesha qisadaynu ka bilaabanayse. Maalintaa wixii ka dambeeyey aabe waa uu diidayba inuu guriga naga saaro, yacni inuu dhanka beerta noo soo kaxeeyo, sababtaa mararka fasaxa asbuuca wuuna kaxayn jiray, buuraha ayuuna geen jiray, mar beerta ayuuna geen jiray, mar meelaha uu ku nasto. Aaba dadka inta badan meesha jeexa ku nasta buu ahaa. Laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey arrinkaa walaalkee u sheegay, aabba wuu diiday inuuna kaxeeyo. Maalin kale ayaan aragnaa haddana aabba soconayo dhanka toga iyo beertay u socda. Markaas ayaan ku niri, "Aabe, na kaxay dee, anigii walaalkay Naasir waxaan rabnaa inaan ku raacno dee meelahaas, annagoo iska jecelnahay." "May," buu yidhi, "weligey baa ina kaxay." Markaa waxaan ii sheegaa, guriga jooga, guriga ku ekaada. Haddii aad guriga ka soo baxdaan oo aagaarka beerta inagu arko ama aagaarka jeexa, waa inii dhammaatay, waa inii dilaya labadiina. Guriga jooga, waxbarashadiina ku ekaada. Waayahay aabe. Waan yaamay, aabe sababtuu noogu diidan yahay inuu noo kaxeeyo ama beerta aan tagno maxay tahay? Sababta markii hore wuu noo ogolaa, free baan ahayn, markaan rabno waa tegi jirnay, markaan rabno waa kasoo laaban jirnay. Laakiin hadda xaalka sidan waxa u adkeeyey waan fahmi la'nahay, annaga dhan waan wareersannahay. Hooyo ayaan u nimi anigii walaalkay Naasir, waxaan ku niri, "Hooyo, haa, aabe waa uu diidan yahay inuuna kaxeeyo. Haddii maalimaha Khamiista iyo Jimcada la gaaro, iskuulku fasaxa uu yahay, aan dhahno aabe beertana geey, waatuu beertana geen jire." Iyo walaalkay Naasir hadda beerta inuuna geeyo wuuna diidan yahay, xataa buurta wuu diidan yahay. Waxa uu yidhi, "Xataa haddii aad soo lugaysaan oo lugihiina aad beerta ku timaadaan oo nagu arko tan inagu dhacda, dhagaha faraa gelin doontaan." Wuxuu yidhi, "Iskuulka iyo guriga uun ku ekaada, magaalada uun jooga." Hooye marka, aabe adigu war uun kaa maqlaayaaye, aabe la hadalo, waxa dhahdaa wiilasha kaxayo, dalxiis geeyo, beerta geeyo, buurta geey, arrinkaa u sheeg hooye. Waayahay bay tiri hooyaday. Hooyo ayaa aabbo u timi, waxay ku tiri, "Haye xaaji, waran?" "Waa fiicnay, maasha Allah." "Xaaji, da carruurta guriga way ku caajiseen, waagi hore waa kaxayn jirtay, adigaa kaxaynta baray carruurta, waa inaad kaxaysaa, beerta geysaa, buurta geysaa carruurta, maaha inaad ku adkaysid, maaha inaad sidaas samaysid." Markaas ayuu hooyaday aabbahay ku yidhi, "Xaaskaygii dhegayso, haddii waxaan arkay aad arki laheed, adiga sidan ma samayseen, waxaan sameeyey baad samayn laheed." Markaasay tiri, "Haye Xaaji Ibraahim, maxaa jira? Maxaad aragtay?" Markaasuu yidhi, "War ma haysid, horta anigu maalin walba buurtaan aadaya jeexa Soomaan. Haa, war ma haysid, buurta waxaa degan qabiilo jin ah. Marka qabiilada jinka ah waxaan arkay qoys buurta dhexdiisa degan, weliba dhanka jeexa bay degan yihiin.
Qoyskaas carruur yar yaray leeyihiin. Marka anigoo xayawaan ugaarsanayo, maalin dawacayo baacsanayo, xabad ku ridaya, ayaa xabadii carruurtooda yaryarkaa dulmariyay. Waxaan arkay marka gabar yar. Gabadha yartaa markii aan arkay xabadda dulmariyay, way naxdo, isla markii way cararto, god bay gashay meesha ku yaalla. Markii ay godkaa gashay aniga waa naxay, waan cawdi bilaystay. Dad aan arkayo meesha fadhiyay dhammaantood way isbaabi'iyeen, meelay aadeen kaale sheeg. Markaa wiilkayga Naasir baa maalintii dambe intaa kaxeeyey, isaga iyo Ayman baa gaariga gabadha yarta ahayd ku arkay. Gaarigii inta kusoo furtay Ayman u timi. Marka anigana riyo ayaan habeen waxaan ku riyooday labadayda wiil Ayman iyo Naasir oo hortayda qoorta lagaga jarayo, qoorta laga goynayo, oo waxa iga aarsanaya jinkii aan ka nixiyey, ayagoo le waan kaa aarsanaynaa, carruurtaydana qoorta ka goynaya. Marka waxaan ka baqay arrinkaasu inuu musiibadaasi ay saamayso carruurtayda, labadeyda wiilna qoorta laga geeyo. Sidaa darteed ayaan ugu diiday inay guriga ka baxaan. Markaas ayay hooyo ku tiri, haddii aad riyada ku riyootay, maad shiikh u tagtay riyada turjumo oo riyada kuu fasira micnaheeda? May, waaban garanayaa, muxuu sheekh iga turjumaya? Anigaaba garanaya xaaskaygii, waaba jinka aan dhibaatada u geystay xabadda ka dul riday baaba raba inay iga aarsadaan oo aniga dhibaato ii geystaan. Marka mid aan kuu sheego, carruurtayda waa markaan kaxaynayo si wada jiraan u baxayna, laakiin ayagaas keli u kaxayn maayo. Hadda Khamiista soo socota ama Jimcada soo socoto waan israacaynaa, waxaan tegaynaa beerta. Haye baan niri. Maalintaas marka annaga waan isdiyaarinay. Markii Jimcadii la gaaray, markii salaada Jimca laga soo baxay, galbihii casarkii ahayd, ayuu aabi gaarigiisa nagu soo kaxay. Aniga, walaashay Lama, hooyo, Naasir, dhammaanteen waa dhammayn. Gaarigu nagu kaxeeyey, beertii buu nu geeyey si aan ugu soo damaashaadno. Aabi wuxuu tegay beertii oo ninkii waardiyaha uu joogin. Annagii ayaan beerta xagga ariga lagu xanaaneeyo, ariga meel lagu hayaa jirta, ariga meesha lagu hayeynayay ayaan soo aadnay. Marka waxaan aragnay shan ariga ka mid ah oo qoorta laga gooyey oo qoortoodii meesha xerada eed soo lulusho. Markaasaan xasuusanay hadalka aabe oo ahaa, waxaan arkay wiilasheeda qoorta laga geeyey oo meel laga soo lulay. Markaan aragnay ariga oo meesha laga soo lulay, qoorta laga gooyey, dhiigu ka da'ayo, naxdin, aabe aabe waa qaylin aniga walaalkay Naasir. Markaa waa isla soconay. Aabe ayaa yimi, wuu eegay, mise ariga oo qoorta laga gooyo, dhiigoodii meesha ka da'ayo. Naxdin, aabe wadnihii baa boodbooday. Aabe gaarigiisa ayuu nagu soo kaxeeyey. Sidaan u soconay xarunta booliska tagnay. Askarta meesha joogto booliska waa dhalinyaro, aabahii way wada garanayaan, sababtoo aabahii waa dhalinyaro wax usoo dhigo, macalin u ahaan jiray. Markay arkeen, macalin soo dhowow, maxaan kaa caawinaa bay ku dheheen. Aabahii baa wuxuu yidhi, beertaydii baan tegey anigii xaaskayga iyo carruurtayda si aan ugu soo dalxiisno, laakiin shaqaalihii beerta ma joogin. Marka aan beertii carruurtayda baxay oo meesha ariga lagu xanaaneynayay lagu haynayay ayaan oo soo dhigta. Markay meesha tageen waxay arkeen shak ka mid ah arigayga qoorta laga gooyey oo dhiigga da'ayo, madaxoodina meesha lulan yahay. Masaas ahaa, ina soo bixiyay. Gaari bay nagu soo dareen boolisa. Sidaan u wada soconnay beertii baan markaan beertii nimi, askartii ayaan waxaan geynay meesha ariga madaxoodii laga soo lulay iyagoo qoorta ka go'an tahay, dhiigu ka da'ayo. Markaan meeshii geynay, mise arigii qoortoodii madaxoodii maba yaalba. Kaala sheeg meele aaday madaxii ariga oo soo lushay, xarig ka lushay, ma yaalin meesha. Askartii yaab baa ka soo haray. Aabe yaab, ariga xagee la geeyey? Shanta ariga arigeena way ka maqan tahay. Markuu arrinku sidaa ahaa, aabe baa yidhi, anigaa fahmay, jinkaas ayaa raba inay iga aarsadaan. Mar hadday saas tahay buu yidhi, go'aan waxaan ku gaaray inaan beertan horta iska iibiyo, sidoo kalena arigan aan iska gado, dhulkan xaggan iigu yaalla aan nasashada ugu talagalayna gebi ahaantiisba aan iibiyo, kadibna beer kale aan ka iibsano meel magaalada dhanka gobolka ka xigta ah aan ka iibiyo. Laakiin beertii waa uu raadiyey cid uu ka iibiyo, cidna waa waayey cid ka iibsata. Ugu dambayn aabbahay wuu iska daayay, faraha wuu ka qaaday, maba iibinba. Meeshii waan isaga tagnay, annaguna magaaladayda ayaan iska joognay. Maalin dambe dalxiis uma soo aadan beertu aabbahay lahaa. Arigiisina dhammaan wuu iibiyey, sababtaa wuxuu is leeyahay jinkan ayaa kaa aarsanaya, dhibaato ku geysanaya. Aabbana macalinimadiisa ayuu iska watay. Anigu markaa waxaa noqday fasalka form 1 ama sagaalaad. Sidoo kale walaalkayna waxa uu noqday fasalka 11aad. Isagoo 11aad ayuu dhigayay dugsi hoose, halka aabahayna markaa uu bilaabay dugsi sare inuu dhigo. Welibana wuxuu dhigayay luuqadda Carabiga, walaalkayna waxa uu dhigayay luuqadda Ingilishka. Ingilishku aad ugu fiicnaa, isagoo ka dhigaya dugsi hoose. Markaa walaalkay uu shaqaysanaya, aniga keliya meesha shaqaysanno camal la'aan ah. Marka maalin maalmaha ka mid ah, anagoo iskuulka joogna, aniga iyo walaalkay aan rabno inaan soo baxno, ayaa aaba iskuulka noogu yimi. Markuu aaba iskuulka noogu yimi, gaarigiisu nagu qaaday. Soo baxa buu yidhi. Gaarigiisa fuulnay, wuu nagu qaaday. Siduu noo waday saxaraagu na geeyey. Wuxuu yidhi, wiilashayda, maadaama waqti dheer inagu dambeysay inaan meele inaga geeyo, maanta waxaa go'aansan inaan meelaha inaga geeyo. Sababtaa waqtigaas waxay ahayd maalin Khamiisa ku beegneed. Gelinka hore galaas markaan galnay, gelinka dambe fasax baan ahayn. Wuxuuna geeyey meel saxaraa ah.
Saxraagii markuu na geeyey, waqti baan iskaga qaadanaynay anagoo aabe la joogna, ayaan waxaan aragnay dhalinyaro kuwaasoo ka yimi iskuul kale ka socda, iskuul kale ka yimaadeen, meeshana u yimi inay ka sameeyaan baaritaan, research ka sameeyaan. Dhar kale ayay xirnaayeen. Markaan aragnay dhalinyaradan inay dalxiis iyo research meesha u yimaadeen, aniga iyo walaalkay waan is eegnay. Kadibna taleefanadeena ayaan soo qaadanay, Facebook ayaa furnay, waxaan eegnay iskuulka ka socdaan, miske iskuul hebel bay ka socdaano, waa iskuul caana. Markaan eegnay iskuulka ay ka socdaan, ayagoo lasoo dhigayo ardayda qaar ka mid ah research ay kusoo sameeyeen saxaraaga, intaasay kasoo ogaadeen waxyaalaha saxaraaga ku nool, saasay usoo ogaadeen cadad ahaan, tiro ahaan, waxaasay ku qoran tahay. Anigii walaalka intaa is eegnay baa ku niri, fiiri, iskuulkaas waa iskuul casri ah, ardaydiisa research baa loo soo diray. Research hadda maqshaan waa baaritaan. Baaritaan baa loo soo diraya ardaydiisa inay sameeyaan oo mataqaana cadadka xayawaanada meesha ku nool, waxaas oo dhan ay ogaadaan, reer kulka saxaraaga, waxyaalahaas oo dhan baaritaan ku sameeyaan. Annagana iskuulkeena nama diro. Marka waa inaan u tagnaa macalinka qaabilsan dalxiiska iyo baaritaanka iskuulka u qaabilsan. Marka waxaa u qaabilsan Macalin Cabdiraxmaan macalin dhaho. Markuu aaba meesha naga soo kaxeeyey, guriguuna geeyey. Maalintii gurigaan iska joognay. Subaxii markii la gaaray, jimci ay ahayd, salaada jimca iska tagnay. Maalintii hore fasax baa iska aheen. Maalintii sabtidii ahayd waa maalintii iskuulka la aadayey. Iskuulkii baan isku diyaarinay. Markaan iskuulka tagnay, aniga toos galaaskayga uma tegin, anigoo walaalkii Naasir la socdo ayaan waxaan tegay xafiiska Macalin Cabdiraxmaan. Macalin Cabdiraxmaanna waa ninka u qaabilsan ardayda dalxiiska iyo ardayda qaybta baaritaanka. Macalin Cabdiraxmaan baa u yimi, waxa ku yiri, Macalin Cabdiraxmaan, hee, iskuulka hebel hebel dhaho ma garanaysa? Haa, ardaydiisu baaritaan bay samaysaa, waa kan Facebook ay soo dhigayaan cadadiyada ay soo ogaadeen, waxa ay soo baareen, waxa loo diray. Sidoo kale iskuulka ayaa ardaydiisa dalxiis u kaxeeya. Bal adiga macalin, iskuulkeenna adiga qaybta dalxiiska u qaabilsan yahay, qaybta baaritaanka annagu wax baaritaana ma samayno research ah, sidoo kale dalxiis ma aadno. Maxaa Macalin Cabdiraxmaan noogu diidan tahay? Waxa uu yidhi, arrin baa dhacay horta. Hadda ka hor baabuur xaggaasa waxa damacnay inaan kasoo samayno jeex ku yaallo baaritaan. Marka mid ka mid ah ardayda ayaa wuxuu arkay gabar fool xun oo qaabkeedu la yaab leeyahay, dhar cad gashan, indha cadcad leh, weji fool xun leh. Ardaygaas marka kasoo nixisay. Annaguna waxaan isiri meesha jin baa ku nool, waan iskaga soo cararnay. Sidaa darteed ayaama baaritaankii oo dhan u joojinay. Wuxuu yidhi Macalin Cabdiraxmaan, iskuullada nala midka ah oo kale waxay samaynayaan baaritaano, annaga iskuulkeena dalxiis male, baaritaan ma samaynayo, kuwaas way leeyihiin. Sidaa darteed haddii aanan baaritaano iyo dalxiise aan samayn, waxaa dhici karta iskuulkeena sharaftiisa inay hoos u dhacdo, sidoo kalena ardayda iskuulka hadda dhigata inay ka baxaanba oo iskuulo kale ay galaan, iskuullada dalxiiska iyo baaritaanka le ay galaan. Marka iskuulkeenu arday la'aan buu noqonayaa. Marka Macalin Cabdiraxmaan, waa inaad dalxiis aad samaysaa, maamulahana arrinkan aad kala soo tashtaa, ilaa adigaa qaabilsane, iyo baaritaanna waa inaan samaynaa. Macalin Cabdiraxmaan baa yidhi, waniyu horta waa runtaa, fikraddaas waa sax Aymanow, laakiin waxaan u tegayaa maamulaha, arrinkaasna isaga kala soo tashanayaa. Hadduu iga yeelo kadib dib baan kugu soo noqonayaa, adigaan kula wadaagaya. Arday baan diyaarinayna dalxiis u baxdaa, sidoo kale baaritaan soo samaysa, cadadkoodu kooban yahay. Marka aan la soo tashto maamulaha. Waayahay, la soo tashaan ku yidhi. Aniga galaaskayga ayaan galay. Marka xilliga bareega ahayd ayaa Macalin Cabdiraxmaan ii yeeray, kaalay Aymanow. Waan u tegey. Wuxuu yidhi, Aymanow, maamulihii waan la soo tashtay, wuu iga aqbalay. Wuxuu yidhi ardaydu dalxiis bay aadi kartaa, sidoo kale baaritaan bay aadi kartaa. Marka hawshan adigaa ku xilsaaraya Aymanow, adigay walaalka Naasir, ilaa idinkaa ila yimi soo maahan. Ardayda ayaad wax ka soo qoraysaan, 20 arday baad soo qoraysaan. 20-ka arday waa 20-ka arday oo waxoobaa xariifiinta ah buu yidhi, sidoo kalena geesiyaasha aan baqin, yacni aan cabsan. Waayahay baan ku yidhi, waa soo qoraya. Warqaddii ayaan soo qaatay, galaas walba waan tegay, arday baan ka soo qortay, 20 arday ayaan soo doortay. Markaan 20-ka arday soo doortay ayaan liistadii soo qaaday, waxaan u keenay Macalin Cabdiraxmaan. Macalin Cabdiraxmaan baa yidhi, dalxiiska ayaan qabaqaabinaynaa iyo safarka dalxiiska iyo baaritaanka isugu jira. Sidoo kale waxaa ina raacaya Macalin Faysal oo ah macalinka tarbiyada dhiga. Waaye baan ku yidhi, diyaar weeye, Macalin Faysal ha ina raaco. Wuxuu yidhi marka afar taleefon oo fooneeya, fooneeya waxaa la dhahaa taleefankan askartu qaadato, soo garan maysaan, aan kala go'in, oo dee askarigu hadduu halkaa joogo askari kale inuu ka hadlayo laga maqlo. Afartaa taleefon oo askartu ay qaadato baa sidoo kale soo qaadanay, si mataqaanaa taleefanadaasu maadaama ateena leeyihin network inta badan ayagu ay go'in, taleefanada kale way go'i karaan khadku. Marka taleefanada khadka inta badan ma go'o, waa taleefano iyaga ruuxooda ateena la, waa taleefanada askartu isticmaasho fooneeyaha laisku hago. Taleefanada afar ka mid ah ayaan qaadanay. Kadibna waxaan niri waxaan baxaynaa maalin galab ah, casar ah. Casar aan baxna ma xumee, meesha aan researchiga kusoo samaynayno waa buurtii aniga iyo walaalkay Naasir ah hadda kahor aabahayna geen jiray, waa meeshii ay beertayada iyo meelihii lagu nastay aabbahay ku lahaa, waa meeshii uu jeexu ku oolaa, waa meeshii uu aabba sheegaya oo lahaa jin baa ku nool. Meeshaas baa lagu qoray inaan ugu baxno dalxiis ahaan iyo research, sababtoo ah buurta waxaa ku yaala meel il biya leh.
Yacni biyuhu ay iska socdaan, ila biyuhu iska socda ay leedahay iyo meelo bartama ah oo biyuhu ka dhex socdaan. Marka meelahaas quruxda badan inaan tagno, dalxiis ahaana isha u fiican, sidoo kale baaritaanna aan buurta kusoo samayno, meelahaas ayaana loo qaatay. Markaas Macalin Cabdiraxmaan baa ku yidhi, "Macalin Cabdiraxmaan, meeshaas ayaan dooqanay, ka waran?" Wuxuu yidhi, "Waa sax, isdiyaariya, waxaan bixaynaa galabta casarkii, baska inii imaanaya. Dhammaantiin waa inaad waxyaalaha u baahantiin oo dhan aad sii diyaarsataan oo sii qaadataan." Waayahay baan ku yidhi. Marka laba arday oo ardayda ka mid ah, midna la dhaho Saalax, midna la dhaho Axmed, baa baqay. "Aa, buurta ma inaga daysaan? Buurtaas way cabsi badan tahay, jiniyaa ku nool," waxyaalahaas keen. Waxaan ku yidhi, hadday ku nool yihiin, anagu ma jiniyaa u soconnaa? Waa may dhibaato u geysan weyne, waa may, soo maahan? Haa, keliya buurta uun research baan kusoo samaynaa, baaritaan, sidoo kalena dalxiis baa meesha u tegaynaa. Marka idinka isdejiya, ardayda kale ma cabsanaysee, idinku maxaad u cabsanaysaan? Haddii aad cabsanaysaan, laba kale ayaa nagu bedelaynaa. May, may bay dheheen, annagu waa ka qayb qaadanayna. Waayahay, waa ka qayb qaadanaysaa soomaan? Haa, bas isdiyaariya, galabtaan baxinaa. Marka galabta casarkii ahayd ayaa gaariga baskaa noo yimi. 20-keena arday, labadii macalin, Macalin Naasir iyo Macalin Faysal, iyo anigii walaalkay, dhammaantay waa raacnay. Basku siduu noo waday, noo waday, noo waday, buurti baa nimi. Buurti markaa nimi, xilli casar gaabaa baa nimi, yacni 4:30 ilaa 5-tii galabnimo u dhexaysa. Markaan xilligaa nimi, dee buurta meel buu laamiga ku eegyahay sooma, inta kale waa la fuulaya. Meeshuu aabbay gaariga maalinta ku joojinayay buu gaariga baskaa lagu joojiyey, sababtaa waddada halkaasi ku egtay, inta kale waa waddo ay dad mari karaan, laakiin gaari ma mari karo. Marka ardaydii ayaan nir soo dega, halkan waa lugaynaynaa. Meeshii ayaan ku degnay, waa lugaynay. Macallimiinta ayaan hogaaminayay, Macalin Faysal iyo Macalin Cabdiraxmaan. Buurta ayaan kornay. Marka aan buurta kornay, buurtu way qurux badan tahay, dhir cagaaran, sidoo kale jeexi meelihii biyaheed ayaan aragnay. Buurta ayaan iskaga mashquulnay quruxdeeda iyo meelaha biyuhu kasoo daadanayaan oo balliyada camala dhulka ay kusoo daadanayaan, qaabka quruxda badan ay biyuhu isu dhaafdhaafayaan. Markii aan buurtii sidaan u saarnayn oo u soconay, hadba meel u eeginay, hadba meel u eeginay, ayaan waxaan aragnay buurta geeskeeda, bartamaheeda, saddex buurood weye. Buur xaggaasay xigtaa, afka hore weye, buurna dhanka midig bay xigtaa, buurna dhanka bidix. Marka saddexdaa buurood dhexdooda waxaaba ku yaala tuulo yar oo aad u qurux badan oo soo jiidasho badan. Tuuladaas laamiyada ku yaala waxaadba isleedahay dalka Sacuudigaba boqortooyadaba kuma yaalinba. Laamiye aad u qurux badan, dhismayaal la yaab loo cajiib ah. Tuulada marka 150 sano ka hor baa tuuladan la dhisay, dad baa degnaan jiray. Marka hadda way ka guureen dadka degnaan jiray. Marka Macalin Cabdiraxmaan baa ku yidhi, "Macalin, tuuladan dadka degnaan jiray xaggee bay aadeen?" Wuxuu yidhi, dadka degnaan jiray tuuladan way ka guureenoo Boqor Cabdicasiis markuu dadka Sacuudiga mideeyey, qabiilaha markii hore tuuladan degnaan jiray, qabiiladu waxay ahayn kuwa dhib badan oo isdagaala, kuwa kaleba kuwa kale laayaan, dhibaatooyin badan baa ka socday. Laakiin Boqor Cabdicasiis baa dadkii intuu mideeyey, markii dadku mideeyey nabad ka dhex dhaliyey, dadkii tuuladan degnaa magaalada ayay u guureenoo dadkii magaalada gees ka raaceenoo tuuladii waa la iskaga tegay. Marka hadda tuuladan cidna ma degnaa. Tuulada guryaheeda quruxda badan marka aragnay, ardaydii dhanba markay guryaha iyo qaabkay tuuladu u dhisan tahay iyo dhirta cagaaran oo ku taala markay arkeen bay ku yaaceen. Dhammaantood tuuladii bay ku orteen. Ninba guri buu galay, ninba guri, ninba qol buu galay. Markaasaa macalinka wuxuu yidhi, "Aa, sidaa ha samayna." Macalin Cabdiraxmaan baa yidhi, "Waryaada, waryaada, wax walbaa dhici kare, koox koox isku raaca, hal hal qof ha u soconina, shaqsi shaqsi ha u soconina, ee koox koox isku raaca. Ma fiicna shaqsi shaqsi inaad u socotaan." Waaye annagi waan cabsano, koox koox baan isku raacnay. Markii aan guryihii galno, aan ku mashquulno baaritaankii aan ku hayno tuuladii, ayaa horta qoraxdii meesha noogu dhacday. Markii qoraxdii meesha noogu dhacday, meeshii mugdi bay soo yaro noqotay, sababtaa waa tuulo saddex buurood u dhaxaysa. Buurihiiba iftiinka qoraxda hal marba qariyeyba, maadaamay qoraxdii dhacday, meeshii mugdi aan waxba saa looga arkayn bay noqotay. Laakiin layrar baan wadanoo layrarkii baan shidanay. Markii aan layrarka shidanay, cabaar kadib baa waxaan maqalnay qaylo aad u dheer, qaylo wax qaylinaya. Markaan qayladii maqalnay, annaga dhan meeshii baa ka soo baxnay, annagu didsan, aad u malaysid in bahal soo baacsaday, sida xayawaan bahal soo baacsaday camal ama ari dawaco gashay oo kale. Annagoo u didsan ayaa meesha kasoo wada yaacnay. Markaan kasoo wada yaacnay, Macalin Cabdiraxmaan baa yidhi, "Aa, ha baqinina, ha baqinina, sababtaa waxaan qaylinaya waa daanyeer ee ma aha wax kale, daanyeer uunbaa qaylinaya, haba cabsanina." Macalin, ma daanyeer baa qaylinaya? Haa, daanyeer baa qaylinaya. Laakiin daanyeerka codkiisu marba marka ka dambaysa wuu sii qaylinaya si daran. Cabaar markaan joognay, waxaan aragnay daanyeero badatay oo xaggaa ka soo socda, ilaa kontoneeye gaaraya. Markaan daanyeeradii aragnay, daanyeeradii malaha xagganay degnaayeen, dad ka guureen, dhanka tuulada usoo socdeen. Laakiin marka annagana arkeen, way naga leexdeen. Markaan naga leexdeen ayaa Macalin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, maadaama qoraxda xagga noogu dhacday, xilligu waa habeen, gaariga baskana aad buu nooga fog yahay, marka waxay noqon kartaa inaan caawa xaggan seexano, sidaas ayay u badan tahay. Waayahay waa ku yidhi macalin, waa caadi, waa seexanaynaa. Laakiin arrinku sidaa kuma sii soconaya, haddana qaylo kaloo daanyeeradii ka baxsan ayaan maqalnay.
Markaan qayladii kale maqalnay, waxaan aragnay dhanka buurta dhanka midigta xigta layr guduudan oo dhankeeda nagaga soo ifaya. Wax hal mar layra waa intuu nagu soo yiri buu haddana intuu damay buu meel kale ka soo ifay, haddana intuu damay meel kale ka soo ifay. Annaga yaab baa naga soo haray, war layra kan ififaya muxuu ahaa? Cabsi. Labadii Saalax iyo Axmed gariir bay bilaabeen, gariir kaadidu inuu ka fikatay u dhawaaday cabsi darteed, iyagoo saa u gariiray, meesha naga kaxeeya, anagu meeshan joogi mayno, anagu meesha waa ka baqaynaa, joogi mayno. Markaasaa macalin Cabdiraxmaan yidhi, haye hadday saas tahay meesha naga soo kaxeeya, baska dhankiisaan aadaynaaye. Kadib waan isa soo raacnay. Sidaan u soconnay, labadii Axmed iyo Saalix gacanta waxaa haya macalin Faysal, sababtoo labadan waxaa laga baqayaa inay baxsadaanba, sida u baqayaan waxaa intays dhaan dhanka baska u orda inay meelaha kale tagaan. Anigana qaar ka mid ah dhallinyaradiiba hogaaminayay, macalin Cabdiraxmaanna sidoo kale, Naasirna sidoo kale. Sidaan u wada soconnay u wada soconnay ayaa gabadhii yareed oo markii walaalkay Naasir uu arkayay gaari ku arkay baa meel nagaga soo baxday. Saa intay noo soo eegtay bay qaylo ku dhufatay, waaq, sida ilmo yaroo qaylinaya. Markay qayladii ku dhufatay, annagu qaylada qaylinayno intaa yaabnay baa dhagaha qabsanay. Waxaad u malaysaa mikrafoon codkiisu weyn yahay in uu lagu qaylinayo, mataqaanaa lagu hayo afka. Aad qaylo daaraan bay qaylisay. Markay qaylisay haddana intay naga carartay bay dhanka waxay gashay jeexi. Dhanka jeexa markay gashay, wiilka Axmed ah intuu iska furay macalin Faysal ayuu orod gabadhii yareed iska daba dhigay oo dhanka jeexa la galay. Markaa macalin Cabdiraxmaan baa yidhi, macalin Faysalow, carruurta baska sii gaarsii, dhalinyarada baska gaarsii baska, aniga waxaan ka daba tegayaa wiilka Axmede. Aniga iyo macalin Cabdiraxmaan iyo Naasir baa isa soo raacnay. Dhalinyaradii kalena waxaa yidhi, dhanka baska idinku soo aada oo baska xaggiisa sii jooga, annagaa soo qabanayna Axmed. Waan ka daba orodno, waan soo qabanay Axmed. Markii aan Axmed soo qabanay isagoo ku jira weliba jeexa gudihiisa, Axmed awood nooc kale ah buu yeeshay, waan qaban kari weynaba, xooggiisa qaabku isku maroojinayo, dhulka iskula dhacayo. Markaas baan yidhi, xarig aan ku xirxirno. Macalin Cabdiraxmaan baa yidhi, xariggu xaggee yaallaa? Meeshan aan joogno waa jeex. Markaa anigu waxaan xasuustay meeshan inay ahayd meesha aabbahay, yacni jeexan meelo ka mid ah inuu aabbahay degnaa, guri beerta agteeda uu guri ku lahaa, gurigaasoo mararka qaarkood yimaado ku nasto. Waxaan ku yidhi macalin Cabdiraxmaan, xaggan aabbahii baa beer ku lahaa, sidoo kale guri buu ku leeyahay, marka gurigaasoo mararka qaarkood ku nasto, gurigaasaan tegayaa, waxaan kasoo qaadaya xarigga. Waayahay buu yidhi, xarig kasoo qaad, adiguna is ilaali, taleefanka fooneeyahana igala soo hadla hadduu dhibdhaco. Waayahay baan ku yidhi. Sidaan u ordayey waxaan soo aaday dhankaasi guriga aabahey ku nasanayey. Markaan imi gurigu aabahey ku nasanayey, waxaan arkay gurigii oo xiran. Guriga markii hore aabahey markuu ka tegayey aan meesha ka tegayno gurigu ma xirnayno, ilbaabku wuu ballaqnaa, laakiin hadda guriga inuu hoosta ka xiran yahay baa dareemay. Guriga ayaan xoog u gargaraacay. Markaan xoog u gargaraacay guriga, oday weyn baa iga furay. Markuu odaygii weyn iga furay, waxaan ku yidhi, xaggan yaa ku dejiyey? Ilamaba hadline, qoorta intuu saa ii qabtay, kor ii dallacay, dhuunta igu dhegay buu guriga gudaha i gashtay. Markuu gudaha i gashtay, dhuunta igu dhegay, anigu waa neefsan waayey. War hadeer waan ku baryayaa isii daa, awg waan ku baryayaa isii daa, ha i dilin, naftaydu waa ii muhiim, ha i dilin baa ku yidhi. Laakiin wuu isii daayay. Wuxuu igu yidhi, haye wiilow, hurdo ayaan ku jiray, maxaa hurdada iga kicisay, maxaa hurdadeeda iga ciyaartay? Waxaan ku yidhi, de gurigan aad ku jirtid aabbahii baa iskale, adigii yaa ku keenay? Waxuu yidhi, anigaa degan guriga, anigaa iskale. Markaa ninkan lahjadiisu ma aha lahjada Sacuudiga, waxaan dareemay inuu meel kale ka yimi. Waxaan ku yidhi, waayahay, waan kaa tegaya. Wuxuu yidhi, mar dambe ha igu soo noqon, bax iskaga tag guriga. Waaye, waan iskaga tegaya. Anigoo aan xarigna soo qaadin ayaan meesha iskaga soo cararay. Marka aan meesha iskaga soo cararay, bannaanka markaan u soo baxay, waxaan arkay kuraas xaggan taalla, dumar ku fadhiya, dumarkaasoo gashan cabaayado madmadow, qaab la yaab leh u sheekaysanaya, wejigooda aad u foolxun yahay, indhahooda aad ka yaabaysid. Marka waxaa damcay fooneeyihii inaan ku hadlo, halow halow, macalin Cabdiraxmaan, macalin Cabdiraxmaan baa ku yidhi. Laakiin fooneeyihii waxaan maqlay mid ka mid ah oo lagu hadlayo gabadhii yarayd ay ka qaylinayso, codkii gabadhii qaylinaysay baa ka yeeraya. Anigii naxdin, anigoo beerku i go'an yahay ayaan meesha orod iska soo qaaday. Sidaan u ordayay, u orday, u ordayay, macalin Cabdiraxmaan iyo waxa u tegey walaalkay Naasir oo wiilka Axmed ah haya oo gacanta ku haya. Markaan u tegey waxaan ku idhi, xariggii waan soo waayey, sababtoo ah guriga aabahayba waxaa joogay nin duqa ah aan lahjadiisa fahmi waaye. Waxaan is iri waa nin waddamada ka yimiyo guriga ku dhuumanaya. Haddana sidoo kale waxaan arkay dad la yaab leh, dadkaasi meesha siday u fadhiyeen xataa way iga yaabiyeen, dhar nooc kale ayay gashnaayeen. Macalin Cabdiraxmaan baa yidhi, iska daa, caawa waxay noqonaysaa xagga inaan seexanno, haddana waa iska habeen, aan seexseexanno, ninkana aan ka taxadarno, midba mar ha ilaaliyo, isha ha ku hayo. Waayahay. Markii hore walaalkay Naasir baa niri ilaali, annagaa seexanayna, laakiin saddexdiiniba hurdo ayaa nala tagtay. Walaalkay Naasir aan niri wiilka ilaali, wuu seexday, anigana waa seexday, macalin Cabdiraxmaanna wuu seexday. Markaan indhaha soo kala qaadnay subaxii, mise wiilka Axmed ahaaba Ma joogo. Meel allaale meeluu aaday kaale sheeg. Aniga iyo Macalin Cabdiraxmaan iyo Naasir waxaa naga soo haray shoog, waa naxnayba. Kadibna walaalkii Naasir ayaan ku xanaaqnay. Waxaan ku niri, "Naasir, adiga ayaa yiri wiilka waan ilaalinayaa, adiga ayaa soo jeedayey. Markaa labadiina mid ka mid ah ayaa marka hurda ku qabata kicin leeda, maxaa kugu dhacay?" Ma garanayo yiri, sibaa hurda ila tagtay. Marka aan seexdayna dee wiilkii oo maqan ayaa saaka soo kacay. Annaga oo naxsan ayaa Macalin Faysal wacnay. "Halo, asalaamu calaykum, Macalin Faysal." "Wacalaykum assalaam. Baskii baad joogtaa soomaan?" "Haa, dhallinyaradii kale baska ayay ku jiraan. Saalixna soo kulama joogo?" "War haddaan indhaha soo kala qaado, Saalix baskii waan ka dhex waayey, meeluu aaday kaala sheeg. Aniga waa naxsanahay. War Saalax aan buurta ka baarno." Buurtii oo dhan baa Saalax ka baarnay iyo Axmed. Marka aan buurta ka baarnay waan ka weynay. Marka waxaa khasab noqotay inaan booliska la hadalno. Booliskii baan wacnay, arrinkii baa la wadaagnay. Booliskii buurtii bay yimaadeen, macallimiintii bay canaanteen oo waxay dhaheen, "Buurta yaa inay fasaxay?" Macallimiinta dhahay, "Waa iska soo aadnay." See u soo aadi kartaan? Inaad fasax, warqad fasaxa soo qorataan bay ahayd, inaad waardiyaal soo kaxaysataan bay ahayd, meesha inaad iska timaadaan ma ahayn. Booliskii si xun bay macallimiinta u canaanteen, sababtoo annaga nama canaanan kara ilaa macallimiinta mas'uul naga ahe. Si xun markay u canaanteen, booliskii baaritaan bay buurtii ku sameeyeen. Buurtii markii ay si kasta baaritaan ugu sameeyeen, wiilka Axmed ahaa iyo wiilka Saalixa buurtii waa laga waayay. Meelay jaan iyo cirib dhigeen kaale sheeg. Kadibna markii magaaladii la tagay, labadii wiil laga quustay, waalidiintii Saalix iyo Axmed dhalay waxay xirteen labadii macallin, Macallin Faysal iyo Macallin Cabdiraxmaan. Waxay dhaheen, "Ayagaa carruurtayda kaxayay, ayagaa mas'uuliyaddooda qaaday, ilaa inta laga helayay ayagaa noo xirnaanaya." Xabsigaa lagu tuuray labadii macallin. Yaab baa naga soo haray annaga. Annaguna gurigayga iska aadnay, anigii walaalkay. Waxaan samaynay waa garan waayey. Marka anigaa mararka qaarkood waxaan imaan jiray buurtan, bal inaa Saalix iyo Axmed aragtid, marmar baa iska soo booqan jiray. 5 bilood kadib, 5 bilood kadib ba anigoo maalin maalimaha ka mid ah buurta iska soo aado, beerta aabba iska soo eeg leh, ayaan waxaan arkay arrin la yaab leh. Arrinka la yaabka leh waxaan ku arkay jeexa Axmed iyo ninkii Saalixa oo jeexa jooga. Markaan Axmed iyo Saalix oo jeexa jooga arkay, waan farxo, booliskii waan wacay. Markii aan booliskii wacay, booliska ayaa meesha yimaaday. Markii ay yimaadeenna labadii wiil maba joogaanba, meelay aadeen kaale sheeg. Yaab baa naga soo haray. Marka aniga ma baqi jirinoo maalimihii dambe haddana buurta ayaan soo aaday. Maalin kale ayaan haddana arkay Axmed iyo Saalix oo aad u rafaadsano leh, "Waxaa cunno noo keen, waxaa cunno noo keen." Marka aniga waxay cunaan baa u keenoo siiyey, laakiin hadday boolisku yimaadaan la arki maayo, farahan ka qaaday. Marka muddo 2 bilood kadib ah, shantii bilood 2 bilood kadib ah, ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa lagu arkay iyagoo ku jira meel tog ah, wiilashiioo dhex yaalla oo miirku ka maqan yahay. Waxaa soo helay rag meesha marayo, miyiga ka yimi ayaa arkay. Kadibna booliskay soo waceen, wiilashii meesha waa laga soo qaaday, Saalix iyo Axmed ahaa. Markii la soo qaaday, hosbitaalka ayaa la keenay. Waxaa la keenay ayagoo horta tii alla jooga oo aad u rafaadsan, sidoo kalena luguhu ay jajaban yihiin, gacmuhuna ay jajaban yihiin. Hosbitaalka ayaa lagu daaweeyey labadii wiil. Markii labadii wiil la daaweeyey, waxay bilaabeen inay qayliyaan, weliba qayla daran qayliyaan. Markay qayladii joojin waayeen, cararayaan, aan la joojin karin hosbitaalka, mar walba waxay isku dayaan inay cararaan, dhanka buurta u baxsadaan. Waxay khasab noqotay in shiikh jinka iyo waxyaalahaas ku shaqale loogu yeero. Shiikhi baa loogu yeeray, shiikhi baa qur'aan saaray. Markuu qur'aan saaray, jinkii baa ka dhex qayliyey. Jinkii baa dhahay, "Waan ka aarsanaynaa wiilashan, waan kaxaysanaynaa, shiikhow, nagama saari karteeda." Markaasuu yidhi shiikh, "Labadan wiil oo masaakiinta maxay nugu sameeyeen? Ayaga iyo asxaabtooda dhibaato ayay noo geysteen. Buurtan markii hore shardi ayaan ku galagalnay." Baa ka soo haray sheikh, wuxuu ku yidhi, "Yaa shardiga la gasheen?" "Shardiga waxaa la galnay," bay dhaheen, "dadkii tuulada ku taalla saddexda buurood dhexdooda dadkii degnaan jiray. Shardiga waxaan kula galnay ayaguna inay maalintii xoolahooda daaqaystaan buurta, laakiin markii la gaaro xilliga habeenkii anagu seexanno inaynana dhibin, sidoo kale hurdada ay naga qasin, naga nixin, carruurtayda wax dhibaata aysan u geysan. Laakiin shardigii ayay hadda ka baxeen oo ballantii ayay jebiyeen, sababtoo ah dhallinyaradan waxay noogu yimaadeen buurtii aan degnayn iyadoo xilli habeenaa tahay. Carruurtayadii ayay ka nixiyeen, qaar ka mid ah carruurtayadii ayay dhagaxyo ku tuureen oo dakhreen. Sidaa darteed marka annagu dhammaantood waa ka aarsanaynaa, labadan keliya maahane, dhammaantood 20-ka waan ka aarsanaynaa." Markii sidaa la maqlay, annagii naxdin, macallimiintii baa la soo daayay, 20-ka arday baa la keenay, qur'aan baa dhammaantood la saaray. Aniga xataa, walaalkay Naasir xataa qur'aan baa la saaray. Markii qur'aan la saaray, nin walba gurigiisu aaday. Laakiin Saalix iyo Axmed wixii waqtigaa ka dambeeyey, ayaga waxbarashadii waa lagu kari waayey. Jinkii baa mar walba ka dhex qaylinayay. Mar walba noloshoodii waxay noqotay kuwa uu saameyn xoogan ku yeesho. Dawo waa loo waayey, sheekh kasta waa loo geeyey, si kasta waa la yeelay. Ugu dambayn laba waalwaalan oo mar walba jin ka dhex qayliya ayay noqdeen. Aniga iyo walaalkay Naasir waxaan go'aan ku gaaray mara dambe inaan isku ag dhowaanba buurtaas iyo beerta aabbahii uu lahaa iyo jeexa aduu aagaarkaasoo dhan, inaanan mar dambe isugu dhowaan, sababtoo ah annagoo og buurtaas inay halis tahay, aabba noo sheegay oo yidhi ka fogaada, ayaan iska aadnay.
Marka mar dambe waxaan ku ballan qaadnay inaan aagaarkaas marin. Ninkana waxaan iniga degaynaa meel dhaho ha aadinina, meeshaas waa halis, dhibaata kala kulmaysa, inaadan ku ordin oo aadan tegin, sababtoo ah waxaa dhici karta dhibaatadii annaga naga soo raacdo kale inay kaa soo raacdo. Waayo anagoo og buurtaas inay halis tahay, aabaheen noo sheegay, nagala dardaarmay, iska daaya yiri, ka jooga yiri, ayaan ardayda kale intaan kaxaynay naftooda soo haligi gaarno, dhibaato aan gaarsiin weynay. Xataa anagu ka joogi karno oo aan dhihi karno buurtaasi waa halis, oo ardayda guddi u ah oo ardayda leaders u ah hogaaminayay, oo dhihi karnay macalin laga daayo, meelaha kale noo leexiya, baan buurta kusoo qulqulnay. Aniga Ayman ahaan kolba waxa fuduulba ay wadatay, laakiin aakhirkii wixii dhabtaa waan soo ogaaday. Mar dambana buurta aagaarkeeda isuguma dhowaan. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisada cabsida lahayd ee wiilkii dhallinyarada Ayman ahaa uu la kulmay. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiyey, qisada noocan oo kale ah maxaad ka baran kartaan? Fariintiina commentiga hoose igu reeba. Sidoo kale wixii tala ah, fikir ah, isla commentiga hoose igu reeba. Sida caadadaheed saaxiibayaal, waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro, sidoo kalena channelka aad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan si aad u heshaan muuqaalada aan maalinlaha usoo gelino channelka. Siina share gareeya qisada oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale qisooyinka cabsida jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta waa inoo kulan dambe. Maca salaama.